Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooran madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan la qaatay qaar kamid ah ismada dhaqanka ee SCC, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Maxaad ka taqaanaa, daawade, labada deegaan ee ku yaala gobolka Hiiraan ee isticmaalka kaliya layskaga kala gudbo uu yahay doon halkaasi ku taala? Warbixin gaar ah waan warkan idinkugu soo gudbi doona. Sidoo kale waxaan idin haynaa magaalada kamid ah kuwa ugu amniga wanaagsan gobolka Hiiraan ee dhowaan laga saaray Al-Shabaab, balse aysan ku sugnayn wax ciidan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa AMISOM oo sheegtay inay dib ula wareegtay magaalada Buurmareer ee gobolka Shabeellada Hoose oo toddobaad laga joogo maanta oo kale markii Shabaabka ay la wareegeen. Mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar kamid ah ismada dhaqanka ee SCC, kuwaas oo ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Madoobe ayaa ismada waxa uu uga mahadceliyey sida ay nabadda uga shaqeynayaan, waxaana uu ku booriyey inay sii laba jibaalaan sida ay kaga shaqeynayaan xasilinta iyo sidoo kale nabadda iyo sidoo kale wada noolaanshaha dadka ku nool gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Dhankooda isimada waxay madaxweynaha kaga mahadceliyeen soo dhaweynta iyo sharafta uu sameeyey, waxaana intaa kadib sheegeen in ay ka doonayeen in doorkiisa uu ka qaato xasilinta xaaladda ka taagan gobolka Sool. Markana haddaba daawade, maxaad ka taqaanaan deegaanka Habaasweyne iyo sidoo kale deegaan kale oo isticmaalka kaliya loogu kala goosho uu yahay doon, maadaama halkaasi webi uu ku yaalo? Waxaa halkaasi booqday, warbixintan gaarka kasoo diyaariyay waryahay Majiid Isxaaq Cismaan.
Halkan waa deegaanka Habasweyne. Waxa uu dhacaa galbeedka magaalada Beledweyne, isagoo magaalada u jiro 30 kilomitir. Waxaa ku nool dad gaaraya qiyaastii 350.
Ka deegaan ahaana waxaa waaye 300 ilaa 50 ilaa 340 ayaa ku nool deegaanka.
Waxaa la deegaameeyey sanadkii 2000. Muddo 20 sana ah kadib, maxaa iska bedelay deegaanka?
Ilaa bilowgii hadda waxaa iska bedelay micnahu beerta oo u banaanaato. Ilaa waagi meeshaan la degahay beer ma ayna lahayn. Beerta u hagaagto oo la baneeyo oo qudaarta lagu bilaabo, dugsi quraan oo loo sameeyo, nolosheedana ka dhac kadib si unbaa iska ahayd.
Bulshada ku nool deegaanka waxay codsanayaan inay helaan adeegyada aasaasiga oo ugu horeeya caafimaadka iyo waxbarashada.
Laakiin hadda waxaa ku xun weli oo ay haysanin caafimaad iyo waxbarashada maadiga ah, laba shayba way ka maqan yihiin meesha.
Sidoo kale deegaanka waxaa u dhow deegaan kaloo lagu magacaabo Jeerey. Waxyaabaha la yaab kale aan ku soo aragnay halkaasi ayaa waxay tahay in dadka deegaanka ku nool halka waddo ay haystaan inay tahay doontan idiin muuqato. Doontan ayay isku kala gooshaan labadani deegaan muddo 20 sano ah oo labadan deegaan isku kala gooshaya doontan. Haddaba waa sidee xaalka doonta?
Doontaas aad arkaysaana waxay u kala gooshtaa, u kala adeegtaa dadka labada deg, iyadoo oo dhammaan wixii lagu nool yahay degtaa iyo degtaa biyaha loo marinayo, hadday dad tahay, hadday duunyo tahay. Alxamdulilaah, doonta yarta faa'iido badan bay leedahay. Doonta waa dareemi kartaa biyo aad u sarreeya doon ku socoto waa sabaynaysaa, maadaama doomo kale ay ku fiicnaayeen aad ugu fara badan u fara badan. Haddana insha Allah maadaama aan haynin iyadoo baan iska xumaysanaynaa, marka way sabaynaysaa.
Maxay tahay caqabadaha ay kala kulmaan dadka ku nool deegaankan doontani ay ku kala gooshaan?
Waxay ku yeelatay doonta markay webiga xaddigiisa ka soo baxday, biyihiina ay sii hor jiraan, waxay tegaysaa in la jiiro ama dadkii la kala qaadqaado.
Magaalada Teedaan waxay ka mid tahay gobolka Hiiraan, waxaana ay sidoo kale tahay mid ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab laga saaray dhinaca gobolka Hiiraan. Haddaba deegaankaasi ma ku sugnaa xilligan wax ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ku sugan dhammaan ciidanka deegaanka. Waxay barnaamijka ama warka kooban uga warameen sida iyada oo aysan ku sugnayn ciidan dowladeed haddana ay uga mid noqotay goobaha ugu amniga wanaagsan.
Ugu horreyn soo dhow tali, dad badan waxay isweydiinayaan amniga deegaankan ciidamada sugaya maxay yihiin?
Amnigu waa macsuul. Deegaanka joognana waa Teedaan, magaciikuna waa Yuusuf Cali. Meeshaan waxa waaye Shabaabku joogo. Maantaaba Ilaahay laga kor qaaday, xoogkayna awoodtayna ku kicinay, ciidaa soo tegnay. Sideed wataa soo gashay ceelka. Sideedii wata waxaa ilaashay ciidankaana ilaashay intoo lagu daro. Amnigeedu waa sugan yahay. Iyagaa macawisleydaa sugtay, deegaankaa sugay, jawigiisaan uu qabow yahay. Wax khataatir iyo wax balaayaa ma jiraan. Hawo kasta waa la roteeyaa, balaayada waa laga ilaashaa. Xaruntii shabaab waa saan qoydkii qodob ku soo yaal meesha joogi jireen. Maamulka jooga waa kana, waa ciidanka macawisleyda, asaa ka maamula, asaa shaqeeya, wanaagkaanay qabtaa, wax khataatira kama jiraan. Wax ama magaalada ama dowladda oo hataa wax ka tirsanayna ma jiraan. Shaqada muka loo dhimo waxa waaye iyadoo lagu karabsiiyo. Waxay ku dhactay Ilaahay amarkiis ka sugan, waxay ku dhactay ciidankaana ilaasha. Awoodda Ilaahay iyo ciidankaana ilaasha. Asaa ammaankeeda suga. Wadowtaa la galaa, waa la iska baaraa. Baabuur yar iyo baabuur kaayna hata waa baaranaa. Intaas iyo Ilaahay amarkiisa inuu ku dhacay qarib. Saasaa uga shaqaynaa marka.
Bal ka waran Teedaan markii Shabaab lagu xidheeyay maanta, waxyaabaha iska bedelay?
Wax weyn iska bedelay. Roobaa la helay, caaramaa la helay, caanaa la helay, nabadaa la helay, wiilal walaalo isla isku yimaadaa la helay, hooyaa la arkay, aabbooyinkaa la arkay, tan kastaa la qabsadaa. Wax weyn oo weyn oo weyn iska bedelay. Haa, oo nabada.
Ama qorshaha muxuu ahay aad u kontarool uga dhigateen saldhiggii ay Al-Shabaab halkan ku lahaayeen?
Waxaa uga dhiganay shabaabku waa dhagar badan yihiin, yoo idigu soo noqon, yoo idigu soo noqon, yoo idigu soo noqon, oo wadowta ka ilaasha. Ardaa loo joogi karaa, waxbay arda uga taga karaa, ciidaa ilaali haynaa marka. Intaanoo aqal isku darsataan aana timid maan wax maamulo kama imaanoo wadowtan inay kontarool dhigo inta maamul ma geeyin. Wabilaahi. Dadkooda isku ilqaameen, nin mushaar qaataa kuma jiro, in la taageero oo dowlad ama amni la xil ka taageera kuma jiro. Waa ciidanka, waa macbisha xoolo dhaqato waaye, ayaga tantooda wax u qabsahayaan. Wax caqabado kama yimaadeen. Dhulkii, deegaankii, guryahaynii, meeshaan joognay buucadii aan ilaalihaynaa, wixii baahiya iyo wixii rafaad nagu soo gaaro waa ku qabnaa. Wax hataan ka hor noo yimid ma jiro, wax loo yimaado diidi mayno. Intaas ku ilaalihaya.
Dhinaca kalena, ciidanka ATMIS ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in toddobaad kadib dib ay ula wareegeen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo Jimcihii hore maanta oo kale Shabaabku ay la wareegeen. Muddo toddobaad oo halkaas Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, hub fara badan ay ku qaateen, askar fara badan ay ku dileen, kuwa nolosha ay ku qabteen. Waxa ay maanta AMISOM sheegtay in dib magaaladaasi ay ula wareegtay, sidoo kale tuulooyin kale oo hoos yimaada. Mase jirto war rasmi ah oo caddaynaya sheegashada ATMIS ee ah in halkaasi ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Intaasi waxa aynu qodobadii gudaha ee wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Markana aynu eegno caalamka intiisa kale. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayay kaamirooyinku qabteen isaga oo mar kale dhulku ku dhacaya xilli uu tababar u soo xirayay markaasi ama xaflad qalinjibin oo ku sugnaa. Madaxweynaha ayaa la arkayay isaga oo ay saddex nin oo garab taagan ay garbaha qabanayaan, waxaase la sheegay in hadda xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u wanaagsan. War ka soo baxay Aqalka Cad ee wadanka Mareykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu yahay xaaladiisu mid wanaagsan, isla markaana wixii halkaas ka dhacaysan waxba saameyn ku yeelan. Waxa uu tartami doonaa doorashada madaxtinimo ee wadankaasi ka dhacaysa isagoo haatan 80 sano jir ah. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamkana waa intaasi, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.